Tumbaraacaysa xitaa waxay leedahay walba sidaa dadka Waa ku tumbaraacaysa soo ma?
Raacaysaa. Ah.
Haa, saas aan u fahmay.
Haa. Heestu way maraysaa, heesta farxadda in la iska jirin bay taaganta.
Ayaa la iska jiiri waka waxaasay leedahay haa. Xalay baan arkay.
Marka horta inantani de walaalo waxa weeyaan Garxajis baa.
La soo dhawaaya 24 saacadood wallahi loo talay waa gubaynaa iyagii hooyadoodba.
War ninkii saxaaqee laandheeraha ee Cabdimaalik soo daayey ee yidhi 72 saacadood waan hurgufaya cawda, ninkii baan u baahanay anigu, ninkaasaa laandheeraha iyo jabhadiisii.
Adeer buu yahay.
Cabdiqafuur baa idhahdaa nin Isxaaq Caraa, nin Babarkaliilo ahaa ninaan isku dhalinyara baan ahayn, ninka sultaankayga caleema saaramay, wallaahi bilaahi saan shaksi u garanayo isaga.
Wallaahi waa fariid iyo bilaahi
Kuwii isla sawiraya maya, kuwii macadnaanin baa waxaan ag taagtaagan maya qorya haysan iyo hub.
Ilaa waa ilaadan horta.
Waa ciyaal xaafad.
Looga dhex qaatay nijaasta nijaasta dhashay.
Waa masaakiin walaal, waa ciyaal xaafad weeye.
Ilaa waa ciyaal Kuwaas waa dhalinyara TikTok kara inaad ma cid baa tala u codisa dhalinyaro.
Waxa maxay u lugeynayaan isla soo sawireen haddaan waxba ka celinayn oo laga dhex qaadanaya. Macalaa dhufaan dhufaan dhalay
Inaad
Heesta iska duubayaade.
wey.
Cawaalow, cawaalow, horta dee qofo position
Moodaysa kuwii gaadhiga isku tiirinayay maa meesha yaa.
Oo taa waxa ka darnayd war bal taa waxa ka darnayd Waryaadhahan war taa waxaa ka darnayd Cabdi Cajuun iyo Xamdata la dhahay, iyaduna Garxajiis iyo Cabdi Cajuun guri inta loogu galay baa la tumay baan kugu inta guriga lagu jabiyey sirdoonka.
Anuu rag waxaan moodayay ugu yaraan walaa baaskoolada wataan baan moodayay. Oo dee gaadhiga ugu jiro. Waan ogaa Cabdi Cajuun iyo kuwii yaraaye kale, kuwaas fanaaniin badan bay haayeen.
Dee lama taaban fanaaniinta kale, lama taaban.
Lama taaban, lama taaban. Waxa iyaga waxa loo galay maxaa kaa galay gawdaa laga saaray.
Cabdi Caju waxa loo dilay maxaa kaa galay?
Haa.
Wuu cadhaysnaa.
Gees walba waa la buusay, gees walba waa la buusay.
Lama taaban.
Nacala Garxajiso Falastiintaad haydeen ku yaal, Falastiin baabad sharaf dhaanto.
Niyow haddaba
Israa'iilkii ugu weyn Israa'iilkii ugu weynaa bay maanta kaga keeneen nabad baan rabnaa.
Cabdi Cajuun, Cabdi Cajuun wuxuu u dagaalamayay waxay ahayd magaca fanka, qofuu doonay xorriyadiisa inuu soo daayo, laakiin iminka inantan waa xaafadeenii, waxaad moodaa hadalkii hilba kala qalane iminka tani maalintaas inagu xorriyadda nin waxaan dagaalamaynin Muxuu ahaa daarooda in xorriyadu helo.
Inanta adigu ma joogto maxaa u qaadan weyday inaad daba tegi weyday marka? Meesha waa lagu guursanayo.
Horta dhegeysta, maalintaas Cabdi Cajuun iyo inankii yaraa muxuu ahaaye isaga laftirkiisu dee wuxuu ahaaba laygu yidhiba Axmed Aar, kuwaaba isla iyaga xaafadoodii, laakiin dee xorriyadda fanaanka u dagaalamayeen. Laakiin imanka qofka xorriyadda lagaga ciyaaray waa inan Garxaajisa, Garxaajisa u baahan yihiin oo keliya inay xorriyadiisa ka hadlaan, hadalkii hilba kala qalan.
In baan kugu daraya, dhegeysta ila adeer.
Haye, ku darso.
Hadalka dadku inuu dee
Ma jirtee inanta waxaan ha laga daba tago, ha laga soo hala laayo waxaan ka haystay.
Absolutely, wallahi bilaa doodaasaan qaba anigu, waayo maanta inaga xorriyadda dadkeenu ilaalinaynay, laakiin maanta inaga xorriyaddeeni baaba ku jirtaba godba godba.
Waa la isu bareeray.
Waar yaqaanow, dhegeysan adeer.
Haye, ku socon adeer.
Dhammaantii horta waxaan idiin sheegayaa.
Inaadeer waxayna dhi Maxamedow, inaadeer waxa halkayna geeyey mataqaanaa waa ninka Cabdiraxmaan Ciro la dhaho iyo ninka Faysal la dhaho.
Inaadeer
Siday ugu turayeen meeshan wallaahi way u turaan.
Horta aniga
Inaadeer wallaahi bilaahi iyaga halkana gaarsiiyey.
Horta
Ciilkayga qabto waxyaabaad ka qaad.
Aniga horta
Meeshana lasyar dubtay ma laysa sii daaya ka soco.
Reerkeena Alayhi salaam.
Salaamu calaykum.
Muud galada rabaa hadalka maan siina. Reerkeena imika in badanoo inta wuxuu yidhi ninkii in Ilaahay aan ku barto oo hoos joogay buu yidhi. Reerkeena inaynu naqaano waynu joogno. Reerkan imika jeelasha haddii qalinkii buugga loo qaado 90% Garxajis baa xidhan. Jeelasha ku jira. Waxaan qabaa reer dhan oo miiska hoostiisa ku jira, miiska hoostiisaynu ka galaa moogta. Inantaa imika caawa halka lagu xidhayo ee la geynayo waashmaanku waa nin Garxajisa wey. De markaa gurigoodii bay tagtay, waashmaankuna in adeerkeed yahay waa iska caadi in adeer. Dhiig kale oo maaragtay laynagu shubayo maanta aynu dee qaadaynana ma jirto in adeer. Marka dee waa halkaas ma odhanaya heblaya waa la xidha taas ma haynayna iyo hebel waa la xidhay free maxay noo taraysa kuwii aynu badbaadin.
Maxamed oo adiga ku haysta waxay igu soo dhaqday, waxay igu soo dhacday Muqdisho markuu qarax ka dhaco waxaa la ayaa ku dhintay, laakiin Hargeysa ayaa lagu xidhay marka la dhaho waxaa soo dhacaysa markaba waa Garxaajis bas odhan karnaa.
Yaa.
Muqdisho haddii wax ka dhacaan yaa dhintay baa ayaa la yaqaanaa, laakiin haddii la yidhahdo Hargeysa cid baa lagu xidhay markaba waa Garxaajis. Horta waxaad moodaa niyo Muqdishona dhib bay qabtaa, Hargeysana dhib bay qabtaa.
Dhammaan jeelashu waxa ka buuxa waa Garxajis oo wallahaya iyo magaca Ilaahay maxaad ka sheekeynaysaa?
Reerku waxaa ku yaala, reerku saldhiggu ku jiraa, reerku jeelasha ku jira.
Inaadeer, horta innaga waxaan ku ba'nayn ku hoognay ma taqaanaa? Walaa waa lagaa soo horay midka gal. Maxay haytay waxa lagu
Tan madaxweyne soo saaratay ninkii, adiguna adna maxbuus baa tahay, anaguna maxbuus baa nahay, maxaan isku kordhin inaad naga soo doonto?
Inaadeer, maxaa ka hadlaysan horta?
I dhegeysa Maxamedow, sug walaal, waan ku siinaya.
Waxaa laba Laba maxbuus baan haynaa.
Sawirkan habarooshaa soo qaadata, habarooshaa soo qaadata. Hadaad wax sita ma garat.
Xaafaddaa soo qaadataha, xaafadda waan ka yaabay garhka iyagoo way laabaan.
Way ku garaacano. Shan balbay soo qaataan iyo riwaayad moogti.
Hortay meeshan dagaal hortay waa lama hura.
Armaan Garxajis ku noqdaa intaad habaro.
Yaa tahay? Mal yaa tahay wadigan soo baxbaxaya inaad isku hayso.
Adigan oo idinkan kolba meel igu taaray, armaan Garxajis ku noqdaa oo Gudihiisa iga daydaa.
Haye. Haye, horta anaguna maxbuusiin baanu ka hadlaynay, ninka kuu saaraana waa maxbuuse. Laba maxbuus.
Dee walaal, Maxbuuska saaran wadankunbuu maxbuus u yahayo, inagu inoogoo dhiiggeen iyo dhacaankeen iyo waxaan ku halkaa dagaalka furuntuu kaga jiray waa ciidan qarane, wax kaleeta muu samaynin. Cid walba oo ku xidhanta meesha, isagoo keliya kuma xidhna. Sacad Muuse ku xidhan, Gadabursi baa ku xidhano, Habari Unis baa ku xidhan. Maxaad uga reebaysaan oo cid walba ku xidhanta meesha? Keligii kuma xidhna ilaa nin adeere. Maxay haytay dadkana dee idinkuna
Oo maxay naga maqan inaadeer, sug inaadeer, maxay naga maqan uu dagaalamayay?
Maxay naga maqan u dagaalamaya dee haddaynan
Haa, halkuu socday?
Horta
Xaafadii baa ka luntay.
Maya inaadeer, mucaaradnimada iyo waxaan kala saaraynaa maxay haytay Wadani.
Maya. Wallaahi si serious aan ku weydiinaya, Laascaanood ma inagaa iskale inaadeer?
Serious aan kula hadlaya inaadeer, dhegeyso, si serious aan wallahi kula hadlayaa mucaaradnimada iyo dadka kale.
Marka Yaanba Serious baan kula hadlaya wallah.
Horta walaal dhegeyso, hani adigu isku hay sheegay, adigu yaa tahay inaad
Anigu de sarikaa kolba meel igu taaray.
Adigu iska dayo, anigu ninkaas sawirka u saaran baan ka hadle, ay isku hay sheeg.
Anigu kamaba soo dego reer Sheekh Saxaq. Sababta nagu soo dego waa qabiil xuna uraya, waa laysku dilaa 24 hours, waa laysku garaacaa, waa la islaayaa.
Tag markaa sheeshaas xaanaga.
Axya point, axya point. War wixii baa kuu duuban Maxamed wala bilow tala waqti yar kuma social media.
Dee waa kuwii dee waa xaafadii.
Meesha saxaaqnimada horta waa foosto, waa foosto la riixayo, waa foosto markuu doonayo inaga muxubiya kalkacal.
Filmadooda waa naqaanaa. Topic doonaysaa, topic doonaya inay kaa bedelaan masal.
Saxaaq kama dego. Reer Saxaaq aad maanta jeclaatay hore annagaa u jecleen walaalow. Markaa inaad muxubiya kalkacalka nagala fogaada dee.
Ma
Muxubadii kalkacalka saxaaqnimada ku fogaada fadlan.
Weligaa ma sheegan saxaaqi baad ka sheekeynaysa hooyadii annaga wasta.
Maya. Suga dee, shaxaaqa laga sheekaynayo annaga furihiisiisa haysana, annagun bawna dhalay. Waxan kale waa Oromo marya.
Miyaa sheegtaba inaad waddanka ma cid baa istaag sheegan
Aad baan idin salaamaya. Maxamedow.
Soo walaal, soo
War mid baan haystaaye, waa sheegsanaysaa. Cawaalo, aad baan ku salaamaya. Wareedhe, lahjada miyaad kala aqoonin adeer? Inantu markay kuu soo qabsatay ay ku tidhi maxay tahay, kolba meel bay igu laalasaan. Inantaasi kamay sokeynin harta sheekha iyo Wajaale. Agsanka ma taqaanin Maxamedow?
Ha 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 iyo gabri meelaha Ma waan fahmay Maxamed baan beenayay.
Saadna waxaad ka leedahay yaata yaata. Ah, waleeya bileeya talle waa dhulkaa weeye. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, ku socda.
War soo dhowo dhamacow, inantii Ugbaad baa la xidhanaya niyo madaxaaba iga xanuunay.
Ma maanta? Ayaa Ilaahay yaqaana oo harag waafi bay isku doonteen, dab bay ku ciyaarayaan markaase yaa.
Haddadan baa Haddii ilaa berri subax haddii lasoo dayn waayo, wallaahi waa lagu way ka hilaacaysaa baan ku.
Anigu arrintaas waa iska ruwaayado inama yaro waxa weeyaan waxa ku khaldamay. Dhegeysta, dhegeysta.
Anigu xogtan helayo, waxaa la yidhi inan yaroo Muuse Bixi dhalay oo ciyaalay TikTok teynala ah baarka inanteeri waqtigii ugu dambeysay TikTok U kaadi, wallaahi bilaahi baanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xidhin.
War waxan waa iska ruwaayad.
Inanka yar uu dhalay baa fajida ka dambeeya, waayo inankan waa TikToker, wuxuu og yahayna.
Anaga inanka yar isaga inanka yar.
Haa, inankan yar baa hataa laftarkeedu inankan yar ee keliya hiidku gaadhay. Horta hees baa soo socotay, heesta soo socotay imika waxaan aragnay komisonkeedii weli caadiga si caadiga inuu soo gaadhin, iyadoo heesta weli aanay soo bixin baa waxaa soo garay message ama fariintii heestu waxay ahayd si caadiya qorka ayaan xorriyadiisa iyo choicekiisa lagu ciyaarin. Inagoo og oo heesta ay soo socoto oon ognahay welibana heestu iyadoo aanayna soo gaadhin imika inay sii qabsatayba TikTokta iyo barihii bulshadiiba. Waxaa heestana soo baxdana daadero caadi waa dhagahadal caadi, idinkaa lagu dhagahadlayaaye ka hortaga. Waxaan maqli jirnay hore buuggii Mayal oon ogeyn soo bixiisii maalintu saa inanka yara Mayal ninkii lahaa uu qoray waa laga hortegey, waa tii la xidhay. Horena waxaan u maqlay maalintii soo bandhigay waa buuggii horreeyey ee Somaliland la xidhay isagoo aan la soo bandhigin. Inantan waxay noqonaysaa hees aanay soo bandhigin baa lagu xidhayba. Marka laga imaado qadiyada taageersanada xisbiga Wadaniga ololanaysiiba, iyada laftirkeeda imka heestan aan isleeyahayba ee daawaha saarneed ee shalay committee soonkeedu saarnaa ayaa fidnada kicisay. Waayo fidnada waxay kicisay heestu fariin message bay cid wax la hadlayso, ciddii la hadlaysay ee lahayd xorriyadda cidna looma tilmaamo adeerow.
Dee adeero, waa su-aashu waaba sidiiyo waa kuwa maanta iska horgaadhay. Marka imika waxaan leenahay hees buu qof u xidhan yahay niyow, ugbadeerasha nagama xidhno, qof aa hees u xidhan weeye.
Shaashada garaac, war shaashada hala garaaco, hala sheergareeyo. Waayo waxaan siinayaa horta hadalka waanu qaybsanaynaa, qofba mar baan siinay, qofba riigiisa. Cawaalaa kaga soo bilay, Cawaala kusoo dhaweynada.
Waay, absolute, waa aamusaya.
Cawaalaa siinay, Cawaalaa kaga soo bilaabay.
Aa, war maya inaadeer, inanta arrinkeeda toobigaba ka dhigan mayno, kor baan uga baxanaa, ama heesa lagu xidho ama waxe dee waa laga hawlgelaya. War ma garat yaa, waanaan ka war dooni doonaa. Marka arrintii doorashadan ku soconnaa, ma fahanti yaa?
Inanta inaynu dee ma garanaysaa.
Waa meema inaga daa inanta niyo.
Doorasho u hadalaysaan ba Garxajisa ku dhamaanaysa.
Horta mutaasee muudgal leedahay, kuma siinay muudgal, inaan muudgal dee.
Waayo.
Waxaan u daynaynaa hadalka, kelmad baa halka ka odhanaya. Inantaas showga qabsatay, dhalinyar badan oo Garxajis baa soo qaadqaadayay, iminkana qaar baa isla sawirayay oo xaafadooda iskula soo duubay, sawir iskala soo qaadayay. Idantii idinkaa.